Okay, adoo sharci la'aana qaabka askariga u qancin lahayd oo ugu baxsan lahayd kow, ama adoo sharci lehba saa isku difaaci lahayd labadaba. Afande sare usinifunge. Afande taliye, sare iga qalee, usinifunge ay xirin. Ereyga sare laba macnuu leeyahay. Macnaha koowaad waxaa waaye dhar uniformna waa loo isticmaalaa, dadka sheen garanaya luuqadda oo asalka garanayana iga qalee waa loo isticmaalaa. Afande sare iga qalee taliye, usinifunge ay xirin. Number 2, mimi ni Mkenya. Mimi ni Mkenya, ani waxaan ahay Kenyan. Nimewacha kitambulisho nyumbani, waxaa ugu soo tagay sharcigayga guriga. Nimesahau kitambulisho, marmarsii le waad fiiri. Nimesahau kitambulisho, sharcigayga waa soo ilaaway. Waa ku badbaadi kartaa. Sijabeba. Number 5, sijabeba kitambulisho, sharcigayga ma soo qaadan. Beba qaadasho waay. Sijabeba ma soo qaadanin, kitambulisho sharcigayga, yacni ma wato, jeebka ma wato. Okay, number 6, unajua afande, ma ogtahay taliye, huwezi beba kitambulisho kila mara kwa mfuko. Unajua afande, ma ogtahay taliye, huwezi beba ma qaadi kartid, kitambulisho sharciga, kila mara goor walba, mar walba, kwa mfuko jeebka kuma qaadan kartid mar walba, bini aadan aad tahay. Yacni ama mfuko laba macnuu leeyahay asagana, baagna waa lahaa, boorsana waa lahaa, jeebna waa lahaa. Number 7, nimewacha kwetu, waxaa ugu soo tagay gurigeyga. Ereyga kwetu bedelkiisa waxaan dhihi karaa nimewacha nyumbani, guriga ugu soo tagay. Number 8, mimi ni mwananchi wa Kenya. Mimi ni mwananchi wa Kenya, ani waxaan ahay muwaadin u dhashay Kenyan, ama waxaan ahay muwaadin la iska dheh. Number 9, mimi ni mzalendo, ani waxaan ahay muwaadin. Nimetoka msikiti, waxaan ka imid masaajidka. 11, usinifunge na pingu, ha igu xirin katiinad ama jaybad, qofba soo kasaa, ani katiinada u aqaana. Usinifunge ha igu xirin, na pingu pingada ha igu xirin. Pingada waxaa lahaa bahalka askariga uu gacanta kaaga xiraa labada gacmood. Pingu katiinada ha igu xirin. Number 12, okay, unanifunga bure. Number 12, unanifunga bure, bilaash ha igu xireysaa. Unanifunga waxaa igu xireysaa, bure bilaash. Unanikosea waa ii gafaysaa. Unanikosea waa igu qaldamaysaa, waad ii gafaysaa. Number 14, unanidhulumu. Unanidhulumu waa i dulminaysaa. Mimi nina kitambulisho lakini sijabeba kaka. Number 15 aad ay ku anface. Mimi nina kitambulisho, ani sharci waa leeyahay, lakini sijabeba kaka, laakiin hadda ma soo qaadan walaal, ma wato. Mimi ni binadamu, ani bini aadama ahay, na binadamu husahau, ana bini aadamku wax waa ilaabaa mar walba. Mimi ni binadamu, ani waxaan ahay bini aadam, na binadamu bini aadamka, husahau wax waa ilaabaan goor walba. Nimefanya mkosa gani, maxaa qaladuu sameeyey? Haddii sharci laga soo tagay maxaa qalad ah? Nimefanya mkosa gani, maxaa qaladuu sameeyey? Number 18, nimefanya hatia gani, maxaa dembiyo galay, maxaa dembiyo galabsaday? Kwani siwezi sahau kitambulisho, maxaa sharcigayga ma soo ilaabi kara miya macnaha? Kwani maxaa, siwezi ma awoodi miya, sahau inaan soo ilaawo, kitambulisho sharcigayga. Ahe, number 20, kwani siwezi wacha kitambulisho afande, maxaa sharcigayga ma kasoo tagi kara miya macnaha? Kwani sabab, kwani maxaa, siwezi ma awoodi miya, wacha inaan kasoo tago, kitambulisho sharciga, afande tali, maxaa sharcigayga ma kasoo tagi kara maa lalahay. Waa kaas, insha Allah isticmaal. Waxaan rajeynaya inay ku anfacayso oo askariga kula hadlaysid. Fadlan qaababkan isku badbaadi, Ilaah wax badbaadiye, bisinkana qabso, isticmaal intaas.